Halkani waa meesha cusub ee loogu talagalay in la keeno gudaafadda magaalada Wajaale, waxaana loo soo wareejiyey halkan in la keeno gudaafadda Khamiistii hore. In badan ayay reer Wajaale ka qaylinayeen gudaafadda iyo xabaalaha meel ku wada yaallay, balse maanta way ka duwan tahay sidii hore oo maamulka hadda jooga ayaa go'aan kan qaatay kadibna fuliyey. Haddaba maayarka magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo aannu kula kulannay halkan ayaa nooga warramay, isagoo si khaasa ula hadlaya telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, halka ay u marayso sidii ay magaalada gudaafadda uga hagaajin lahaayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qashinkii magaalada runtii godkaasi bulshada dhibaato weyn buu ku hayay. Muddo badan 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 ay xabaalaha isdul saarnaayeen oo dee meytidii iyo qashinkii marka meel la wada keeno waxay ahayd uun dee wax magaalada dhibaato ku haysay. Qof kasta oo reer Wajaalana boog weyna ku taallay. Si kolley toole intaa degmada waxaa joogay maamulo kala duwan, laakiin annaka qorshihii aanu markaan magaalada nimid, qorshihii aanu wadanay ee balaaninkii horumarinka magaalada ayay qayb ka ahayd oo qorshahaygii ku jirtay inaanu godkaa iyo markaanu aragn dhibaatada bulshada kala haysata inaanu kala rarno meytida iyo xashiishkaa meel layskugu geynayo. Wuxuu ka mid ahaa qorshayaasheedii markii ugu horreysay baanu meesha la wareegnay, aanu ballan qaadnay, Ilaahayna uu noo suurtogeliyey. Qaybtaa godkaa yar waxaanu ugu tala galnay, sidaad arkayso halkani waa godkii weynaa. Waxaa jira godkan weyn waxyaale aan lagu gubi karin oo aan qashinkan weyn raaci karin, oo matalan qaybtii caafimaadka iyo matalan sida dawooyinkii iyo irbadihii iyo waxyaalaha halkan caafimaadka dhex keeni kari mayno. Isagana halkaa gaarkaanu ugu talagalnay in lagu kaantaroolo, halkaa lagu gubo.
Sidoo kale maayarka magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka kala duwan ee Wajaale, ururada haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, muruqmaalka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka soo qayb galaan berri ololaha nadaafadda ee lagu qabanayo gudaafadii hore ee xabaalaha dushooda oo ay rabaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan.
Aniga oo ka faa'iidaysanaya jaaniskan TV-gan caalamiga ee Bulsho, waxa aan mar labaad bulshada Wajaale u dirayaa berri toole oo Khamiisa waxay ku beegan tahay maalintii aan xashiishka ka qayb qaadan jirnay. Bulshada Wajaale waxaan leeyahay berri toole ha laysku soo baxo, ololihii nadaafadda ha lagala qayb qaato. Berri toole waxaan doonaynaa inaan nadiifino eeriyadii godka hore qashinka oo xabaalihii aynu nadiifino oo aan la moodin meel aw qashin agtooda ahaa. Xabaalaha bacda aynu ka nadiifino, kartoonka aynu ka nadiifino, dabadeeta godkaa hore aynu aasno. Toole sida noo qorshaysan, hadduu Alla yidhaahdo, eeriyada xabaalaha iyo wixii beeraha bacay gaadheen muddada godkaasi au shaqaynayay ayaanu doonanaa in laga nadiifiyo, dabadeeta godkaa aanu aasno si aan loo moodin halkaa in mar xashiish ahaan loo isticmaali jiray godkaa oo aanu aasno hadduu Alla yidhahdo berrito. Warqadaanu qornay ka dowlad hoose ahaan oo aanu u gudbinay dhammaan shirkadaha, iskaashatooyinka, ururada bulshada, dhallinyarada, haweenweynaha, guddiyada kala duwan, guddida horumarinta, guddiyada ganacsatada, guddiyada culimada, cid kasta oo Wajaale ku dhaqan yar iyo weynba waanu kala hadalnay, waanu howlgelinay, nootiiskii waanu siinay. Insha Allah beritoole waxaanu rajaynaynaa inaan magaaladu u kala hadhi doonin hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaanu doonaynaa hadduu Alla yidhaahdo berritoole godkaa hore oo muddada lasoo isticmaalaya baca badan iyo dee kartoonkuba intaa ka duulayeen inaan soonaha beeraha iyo eeriyada iyo xabaalaha la nadiifiyo hadduu Alla yidhaahdo, godkaana aynu aasno, sidaasina godkaasi au ku noqdo god muddo aan la moodin in la isticmaalayay muddo. Runtii Cabdisalaanow, sidaan marar badanna sheegay, annaku Somaliland kow baanu ka ahayn. Bishii markii aanu xilka la wareegnay bishii Juulay 2020kii, markii aan la wareegnay bishii Juulay, markaasaanu soo bilownay. Sanad iyo saayid baanu imika wadnay inaanu maalin kasta oo Khamiisa awarkoorka xidhanno oo aanu u qorshaynay inay noqoto maalin aanu qashinka magaalada aanu nadiifino, bilicda ka qayb qaadano.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.